Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo uu weheliyo barasaab ku-xigeenka gobolku Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa saaka kormeer wakhti badan qaatay ay ku tageen laamaha kala duwan ee wasaaradaha waxbarashada, ganacsiga, arrimaha bulshada iyo shaqogelinta, isgaadhsiinta, xanaanada xoolaha, maaliyadda, beeraha, deegaanka, gaadiidka iyo jidadka, howlaha guud, diinta iyo awqaafta, hay-adda kahortaga aafooyinka, cisbitalka guud, cisbitalka dhimirka, cisbitalka TB-da, xabsiga weyn ee magaalada, laanta baanka gobolka Gabiley, wakaalada biyaha. Intaas oo dhan oo ah laamaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley ayuu barasaabku kormeer ku soo maray. Ujeedka kormeerkani ayaa daarnaa xoggaal noqoshada howlaha shaqo ee ay wasaaradahani u hayaan gobolka Gabiley iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa ka warbixiyey kormeerkiisa.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warbaahinta qaranka tamaraxa bannaan dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin horta saxaafadda sidaa usoo ajiibteen shaqada aa qaranka u haysaan, maalin walba heeganka aa u taagantihiin. Kormeerkeena maanta wuxuu daarnaa kormeerkii caadiga ahaa ee dee waajibka laynoogu lahaa ama waajibka laygu leeyahay inaan kusoo maro laamaha dowladda. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa laamaha dowladda sida hagar la-aanta leh ee hagarta leh ee ay ugu haystaan shaqadoodii, ay u gudanayaan waajibaadkoodii shaqo. Aada iyo aad baanan uga helay sida yani quruxda badan ee ay u socoto habsamida shaqo ay u wadaan. Taa markaan ka gudbo, waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka, isuduwaha caafimaadka iyo agaasimaha cisbitaalka Tiimbeyda. Waxay sida yani nadaafadda iyo shaqadu uga socoto ee waajibaadkoodii shaqo ay u gudanayaan. Marka aad eegto, caafimaadku waa halbowlaha ummadda shacbiga reer Somaliland. Meesha caafimaad ka socda haddii aanay nadaafadeeda iyo shaqadeedu heegan saacad walba aanay ku jirin, dee wax shacbiga adeegii bulshada loo qaban lahaa lama helayo. Marka waxa weeyaan sida uu dhakhtarka iyo agaasimaha iyo dhakhaatiirta iyo isuduwuhuba ay heegan ugu jiraan, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan laamaha dowladda. Waan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ay
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.